Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Runmaal Media. Alaba halkaan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn. Intaad muuqaalka daawanaysaan, waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa jabkii ugu cuslaa oo soo gaaray Mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Saldhigga Mareykanka ugu weyn ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya oo xilligan ololkiisa uu baxaya kadib markii Iiraan ay la bartilmaameysatay gantaalo dhowr ah. Warshadii muhiimka ee ciidanka Israa'iil oo dhankeeda holceysa, iyadoona sidoo kale Iiraan ay duqeymo halkaasi ay ka fulisay. Trumpna waxa uu dirayaa hanjabaado culus, iyadoo Iiraan ay kordhinayso weeraradeeda ee isdabajooga ay ka fulinayso Bariga Dhexe, sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta. Xogihii u dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo ay dul hayhaabayaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay Iiraan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii hataa markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Mareykanka 24kii saac ee lasoo dhaafay uma aysan ahayn saacado wanaagsan. Waxa uu Iiraan uu kala kulmayay jab xoogan, iyadoona ay ku dhaceysay Mareykanka dharbaaxo kulul oo aysan ka filanaynin Iiraan, kadib markii Iiraan ay la soo baxday weji cusub oo dagaal ah, islamarkaana ay horeyba iskugu diyaarisay. Inkastoo Mareykanka uu salkiisa uu ballaarsaday oo uu sugayay in dagaalka ee Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka uu soo gabagaboobo, balse Iiraan ayaa mar qura waxay dharbaaxo kulul ay ku dhufatay Mareykanka, taasoo weligiisa uusan kasoo kabsan doonin, iyadoo sidoo kale xilligan Mareykanka uu hanjabaado hawada u marinayo, inkastoo uusan qaadi karin tallaabo ka dhan ah Iiraan. Mareykanka 24kii saac ee ugu dambeeyey Iiraan ayaa ku weerartay tiro gantaalo ah, iyadoona ay kasoo riday ilaa iyo saddex diyaaradood oo Mareykanka uu leeyahay, kuwaasi oo kale ah diyaaradaha dagaalka nooca F-15, taasi oo ku dhacday gudaha Iiraan, diyaaradda nooca A-10 oo iyana ku dhacday gudaha Strait of Hormuz. Waxaa sidoo kale soo dhacday diyaarada nooca qumaatiga u kaca helikobterka, kuwaasi oo laba ka kooban, islamarkaana kusoo dhacay gudaha Ciraaqa. Iraahdee Mareykanka halkaasi waxaa kasoo gaaray jab culus, maadaama 24 saac gudaheeda Iiraan ay kasoo riday saddex diyaaradood iyo sidoo kale laba helikobter. Mareykanka ayaa xilligan waxa ay baadigoobayaan duuliyaalkii ee diyaaradahaasi waday, iyadoona sidoo kale Iiraan ay lacago duldhigtay malaayiin doolar oo qofkii duuliyihii diyaaradda ee soo bandhiga amaba gacanta kusoo qabta uu noqon doono taajir oo ay lacag malaayiin doolar ah ay siin doonto. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, durbo waxaa soo baxaya hanjabaado uu Mareykanka u dirayo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Mareykanka waxa uu Israa'iil ugu digayaa inay duqeyn ay ka fuliso Iiraan, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya in dhibaato ay soo gaari karto duuliyaalkii diyaaradda ee lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin Iiraan. Ma ahan warkaasi mid daacad ah, balse waxay ka baqayaan in mar kale Iiraan jab culus ay kasoo gaaraan. Mareykanka horey wuxuu ugu faani jiray in diyaaradaha dagaalka Iiraan aysan ku guuleysan doonin inay soo ridaan ee diyaaradaha iyo sidoo kale inay weeraro ay ka fuliyaan Mareykanka, maadaama Mareykanka uu horey ugu faani jiray inay haystaan raadeelo ku guuleysanaya inay soo ridaan diyaaradaha Iiraan ay leedahay. Balse xilligan Mareykanka ayaa laga soo ridayaa diyaaradihiisii dagaalka, islamarkaana waxaa gaaraya jab culus xilli dagaalka uu bishii koowaad ay u dhammaatay, islamarkaana ay dhexda ay kaga jiraan bishii labaada. Mareykanka iyo Israa'iil labaduba ma aysan filaynin in dagaalka heerkan uu soo gaari doono. Wuxuu qorshahooda uu ahaa keliya toddobaad ama 2 toddobaad keliya in dagaalka uu kusoo gabagaboobi doono, maadaama hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumaniya, ay dileen. Qorshahooda ugu weynaana intaasi keliya uu ahaa. Iiraana ay ku sugayeen in markii laga dilo hogaamiyihii ugu sareeyey ay lugaha isi saaranayso. Balse Iiraan waxay markaan ay kala kulmayaan Israa'iil iyo Mareykanka jab aada u culuso.
Waxa ayna la soo baxday istaraatiijiyad dagaal oo ka duwan kuwii horey ay Iiraan looga bartay. Dhinaca kalena, haddii aan aadno, sarkaal ciidan oo Mareykanka oo howlgab noqday ayaa BBC da waxa uu u sheegay in Iiraan ay isticmaaleyso nidaamyo shucaaca kuleelka ee dhaliya halkii la isticmaali lahaa raadeer caadi ah. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka sida F-35 iyo F-15 loona sameeyo in ay si fudud ula tacaalaan nidaamyada. Sidaas darteed, hawada Iiraan ma aha mid ammaan u ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, ayuu yiri sarkaalkaas oo u waramay BBC da, isagoona codsaday in magaciisa la qariyo. Balse waxa uu sheegay in Iiraan markaan ay isticmaaleyso taatika cusub oo ka duwan midii horey looga bartay. Dhinaca kalena, haddii aan eegno, Iiraan waxa ay gantaalo ay ku dhufatay warshadaha muhiimka ee Israa'iil, kuwaas oo xilligan uu baxayo ololkooda, iyadoo Iiraan ay adeegsatay gantaalka nuuca balastikada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana la sheegay in ay bartilmaameysatay goob muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in halkaas Israa'iil dhankeeda uu kasoo gaaray jab culus, islamarkaana khasaare ba'an uu halkaasi ka dhashay. Waxaana lasoo tabinayaa amaba muuqaalo iyo sawiro laga qaaday in ay muujinayeen heerka baaxadda ee bartamaha ee magaalada Israa'iil uu gaarsiisan yahay. Inkastoo Israa'iil ay ka gaabsatay in ay wax faahfaahin ah ay ka bixiso khasaarahaasi, waxay diideysaa in ay soo bandhigto jabka culus amaba dharbaaxada kulul ay ku dhufatay Iiraan. Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil markan waxaa ka dhex taagan khilaaf aada u culus, iyadoona Israa'iil ay dooneyso in dagaalka lasoo afjaro, Mareykanka uu doonayo in lasoo afjaro. Haddana waxaa la isla mari la-yahay qodobadii ay soo bandhigeen qaarkood. Waxaa lasoo tabinayaa in Israa'iil ay ka hor imaatay oo ay diiday in Iiraan la hordhigo, maadaama Iiraan ay horey u diiday, inkastoo Mareykanka dhankiisa uu ku adkeysanayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump xilligan waxaa kasoo haray kaliya inuu hanjabaad uu diro, balse tallaabo uusan qaadin, maadaama ay Iiraan ay kaga adkaatay dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, wargeyska Israa'iil ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay burburisay warshad istaraatiiji oo ku taala saxaraha Negev oo ah aagga xarumaha nucleyeerka Israa'iil, kadib markii weerar gantaal ah oo xalay ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Iiraan. Balse Israa'iil ma aysan bixinin faahfaahino intaasi ka dheeri ah oo la xiriira khasaaraha ka dhashay warshadaasi oo Iiraan ay weerartay. Israa'iil mar walba waxa ay qarisaa khasaaraha rasmiga ee ka dhasha weerarada ay Iiraan ay la bartilmaameysato, inkastoo khasaaraha uu yahay mid aanan la qarin karin oo ay muujinayaan muuqaalada iyo sidoo kale sawirada laga soo qaado goobaha ee Iiraan ay sida tooska u bartilmaameysato, iyadoona muuqaalada ay kor ay ka duubayaan diyaaradaha Iiraan oo ay wax ku duqeyso, kuwaas oo la sheegay inay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon si ay usoo bandhigaan goobaha ay bartilmaameedsanayaan. Xaaladda Bariga Dhexe markan waxay noqotay mid cirka isku sii shareertay, iyadoona khasaaraha uu noqonayo mid baaxad leh. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in uu gaaro muddo sanadooyin ah, maadaama Iiraan marnaba aysan diyaar u ahayn in dagaalka lasoo afjaro. Inkastoo baaqyo kala duwan ay soo gaarayaan, haddana Iiraan way diidan tahay in marnaba dagaalkaasi ay soo afjarto. Waxay taagan tahay in dagaalka xilligan uu yahay bilow, islamarkaana weli aysan u aargudin hogaamiyaashii ugu sareeyey ee Iiraan oo ugu horeeyo Ayatullaahi Cali Qumaniya. Iiraan keliya waxay dagaalka ay ku joojin kartaa keliya markii ay beegsato Netanyahu ama sidoo kale Donald Trump. Inkastoo aysan si toos ah mowqifkeeda aysan u cadeynin, balse waxaa laga dhadhansan karaa in ujeedkeedu uu yahay beegsiga labadaasi hogaamiye, maadaama ay ahaayeen kuwii sida wadajirka 28-kii bishii Abriil ay weerarka tooska ugu qaadeen, aan iraahday Febraayo, ay weerarka tooska ugu qaadeen Iiraan. Dhinaca kalena, dab xoogan ayaa ka kacay xarun shidaal oo ku taala galbeedka Basra kadib markii weerar daroon oo Iiraan ay leedahay halkaasi lagu beegsaday. Dab xoogan ayaa saaka ka qarxay xarun keed shidaal ah oo ay leedahay shirkad ajanabi ah, taasi oo ku taala galbeedka magaalada Basra ee dalka Ciraaq, kadib markii Uu weeraray diyaarado aan duuliyaha lahayn ee droniska, sida ilo wareedyo amni ah ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in weerar uu si toos ah uu ku beegsaday xarun keyd shidaal ah, taasoo sababtay dab degdeg ah inuu ku fido iyo qiic oo cirka isku sii shareeray. Ilaa hadda lama shaacinin magaca shirkadda ajanabiga ah ee xaruntaasi, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka ee la xiriira goobta. Balse wararka hordhaca ayaa waxay tilmaamayaan in dabka uu weli oo socdo, iyadoona kooxaha dabdamiska ay ku hoolan yihiin daminta dabkaasi, iyadoona sidoo kale weli lagu guuleysanin in la damiyo. Xaaladda amni ee gobolka ee dhacdadan ayaa imaaneysa xilli xiisadda ay sii kordheyso ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, kadib markii dagaalka u dhexeeya Israel iyo Mareykanka, iyadoona Mareykanka uu taageero siinayo Israel. Tan iyo markii uu bilowday khilaafkaasi, waxaa isa soo tarayay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Xarumo shidaal iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah ayaa noqday bartilmaameedyada weerarka. Kooxda xiriirka la leh Iiraan ayaa kordhiyay adeegsiga diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalo dalal badan oo gobolka ah, kuwaas oo sare u qaaday beegsigooda rasmiga iyo saameynta suurtagalnimada haddii weerarada ay sii kordhaan. Wixii xogo iyo macluumaad ah ee kusoo kordho dhacdooyinka idiin soo gudbinay, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkeena share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku.